Caafimaadku waa mid ka mida nimcooyinka waaweyn Eebbe uu siiyo addoomihiisa. Xanuunkana waxaa garanaya qof uu haleelay. Inta badan dadka waaweyn ee ku nool Somaliland iyo guud ahaanba deegaanada Soomaalida ayaa si weyn cabasho waxay ka muujiyaan xanuunada kaga dhaca xagga socodka, lugaha iyo murqaha. Halkan hadda aanu taagannahay waa hoyga magaalada Burco uu ka degan yahay Oday Ibraahim oo muddooyinkii u dambeeyey la dhibanaa xanuunadaasi la xidhiidha addimada iyo sidoo kale murqaha, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyey uu dhuljiif u ahaa.
Xanuunka mar baanan jirtay aanan hurdadana aqoon, maxaan ku idhahdaa, cuntadana saana u qaadanayn oo aad aan u xumadaysnaa. Qabsashada horta inta badan waxba ma qabanaynin, waa iska de fadhiyey ama waan luudayay, ul baan ku luudayay. Xagga salaadana dee kursiga baan iskaga tukanaya ama fadhiga. Mar baana kursigaba ku tukan jirna, fadhigoo qura aan ku tukan jiro, kursigu idhibaya, cagaha yara laalaadmaya. Laakiin maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lugeeyaa, maalin qura waa baaqda, suuqaygaan tagaa, ka soo noqdaa, adeegtaa, waxaan doona qabsadaa. Nimco Ilaahay baan maanta ku jiraa, Ilaahay baana mahadale. Dhakhtarka markaan iminka waxaan tegey wiigan iminka malaa 6 casho miya ama meelahaas, waxaan kala kulmay runtii baadhitaan iyo dawo iyo tixgelin intaba. Waxaan kaloo kala kulmay matooro qaarna ay dhiigga ka shaqeynayaan oo circulation yihiin, qaarna ay muscleska iyo xubnaha iyo waxaa ka shaqeynayaan. Markaan xisaabtamay aan is idhaahdo waxaa kuu kordhay, maxaase aada la kulantay, aada waxaan u rajaynayaa 6daa casho inaan dareemay caafimaad iyo hurdo. Qofkii isagu markaa dadaalaya ee islada, waxaan kula talinayaa inay tagaan cusbitalkaas, farmashigaas Bilaal Farmashi la yidhaah ee dhakhaatiirtu fadhido, qalabkuna yaal, waayo qalabku waa waxyaabaa qudhaha ka qayb qaadanaya. Anigu labadaa matoore, midnaan cagaa saaro, midna muruqyada, aad baan ugu bogay. Markaan runta sheego, waxaan is idhi waxbay kuu tareen.
Dhankooda xarunta caafimaad ee Bilaal Medical Center ee magaalada Burco oo aanu booqannay ayaa ku howlan sidii bulshada gobolka Togdheer ay u siin lahaayeen adeeg caafimaad oo tayaysan. Waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir ku takhasustay daaweynta cudurrada maqaarka, cudurrada guud, cudurrada ku dhaca neerfaha, cudurrada romatiisamka, lafaha iyo jilba xanuunka, iyo weliba dhakhtarkii ilkaha. Waxaana xaruntan caafimaad ee Bilaal ay markii u horreysay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay keentay qalabkii romatiisamka, lafa xanuunka iyo xididada oo si bilaasha bukaanka loo saari doono. Sakariye Muuse waa howlwadeenada xarunta Bilaal Medical Center ee magaalada Burco, waxaanu iga warbixiyey adeegyada ay bixiso xaruntani caafimaadda Bilaal Medical Center.
Haddaan nahay xarunta caafimaadka ee Bilaal Medical Center, waxaan ugu bashaareynaa dadweynaha ku nool gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada Burco, inuu weli joogo dhakhtarkii xanuunada romatiisanka, jilba xanuunka, lafaha iyo xididada, dhakhtarkaas oo ka howlgelayay bilihii ugu dambeeyeyba xarunta. Waxaan kusoo kordhinay xarunta caafimaadka ee Bilaal qalabkii iyaguna uu dhakhtarkaasi ugu shaqeynayay dadweynaha, dadka ay ku dhacaan lafa xanuunka iyo romatiisanka, jilbaha iyo xididada. Waxaa kaloo xarunta caafimaad ka howlgala dhakhtarkii neerfaha iyo dhakhtarkii maqaarka, dhakhtarkii cudurrada guud iyo dhakhtarkii ilkaha. Dadkii bishii ugu dambeysay la soo xidhiidhay dhakhtarka romatiisanka iyo lafaha iyo xididada, dhakhtarkii waa joogaa, waana u iman kartaan. Dhammaan adeegyada loogu shaqeynayo ama qalabka loogu shaqeynayana dadka waxaa lagu saari doonaa insha Allah si free ah. Sidii bishii hore laydinku shaqeeyey ayaa qalabkaana laydinku saari doonaa insha Allah.
Dhanka kale, Doctor Maxamed Faarax Jannagale oo ku takhasusay daaweynta cudurrada maqaarka kana howlgala xaruntani caafimaadda Bilaal ayaa ka warbixiyey hanaanka bukaanada ay ugu adeegaan.
Halkani waa Bilaal Clinic Pharmacy oo aan ku fadhiisano dhakhaatiir badan, anigoo ah Doctor Maxamed Faarax, Doctor Janagale oo ah dhakhtarkii maqaarka. Bulshada waxaan ugu ballan qaadaynaa in ay aanu hadda shaqadii ka bilowno Bilaal oo aanu si fiican qalab fiican oo casri oo maqaarkana aanu keennay. Insha Allahu tacaala wixii dadaalkayaga juhdi aanu gelinayno in aan bulshada waxaan ugu baaqaynaa in aanu insha Allahu tacaala dhakhaatiirtu ay u samayn doonaan discount, inay yimaadaan, soo booqdaan xanuunada wixii ka cabanaya. Dee welcome dhammaan gobolka Togdheer, khaasatan Burco.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
للمنتخب الاسباني الكامب.
على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.